Bililaahi kariim. Mar saddexaad soo dhawaadaan leeyahay. Waa odaygii saaxiibkiin ahaa ee Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal. Walaalayaal, inoo fogeeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Ma fahanto? Wuxuu yidhi Aadan Caduu, buu yidhi, af aan afkiisi hayn buu ku hadlayay, af Soomaali. Waxaan weydiinayaa ninka: imise Ciisaa, imise Gadabuursi, imise Isaaqa, imise Soomaaliya af Canfari ku hadasha? Anoona inii dheeraanayn, exampleka aan inii soo qaadanayo waxaa ka mid a dadka af Soomaaliga ku hadla, af Canfariga ku hadlay Soomaaliyeed. Saaxiibkay Barre Buux Wacays af Canfari buu ku hadlaa. Wuxuu yihi waxaan u mahad celinay, waxaan yidhi waan ku aan ma fahamtay? Aadan Caduu afkiisii af ahayn buu ku hadlayay, af Canfariga ummadoo dhan way taqaantaha. Ilaahay dabasha kaa raaciyo taasi. Waxaa tidhi wariyayaashu suwaasha way weydiiyeen, been baad ku sheegto, cidima ma weydiin. Aadan Caduusaal shalayba u sheegnay, dadku cajiladda way wada dhegeysan. À son propre consentement, damiirkiisoo jooga ayuu waxa ku hadlay. Kaawiyadda way soo socotaa, ayga dedegina. Wuxuu yidhi Aadan Caddu waa nin noble oo noble ayaa yidhi. Aadan Caddu waa wasakh ayaa yidhi, amba waa wicil. Cida Aadan Caddu aflagaadaysa ma arkaysan shalay? Maya. Aadan Caddu waa noble buu yidhi. Ayaa yidhi noble maaha. Ilaahay dabashaa kaa raaciyo taana. Waxaa tidhi xabadda iigu xun waxay ahayd, raximullaah, Ilaahay janno iyo naxariis asiiyo, Axmed Diini Axmed, ereygii ku caan baxay Jibuuti, odaygii yidhi "Jibuuti un et indivisible", yaad maanta garab dhigtay Aadan Cadow. Haddaan ku leeyahay, shalayna waan ku yidhi guriga uu ku jiraayo waa xaaraan. Allaahuma salli musalli musalli calaa Maxamed. Malaygaasoo kale nebigaan ku saliya. Allahu akbar, nebi ku saliya walaalayaal. Axmed Diini, Allahu akbar, Axmed Diini oo 6 bilood isagoo ra-iisul wasaaraha iscasilay markuu qabyaalad arkay, markii uu isagoo Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, madaxtooyada ugu tegey ee uu Xasan Guuleed qaabili waayey, oo markuu sekreteeradii ka yidhi ayaa la joogay madaxweynaha Aamino Geele, Allah u naxariistay, ayaa la joogay, markuu maalay wax halkaa ka soo baxay uu iscasilay. Waxaa tidhi maanta Axmed Diini baa meeshii u joogay reer Jabuuti, Aadan Cadde u jooga. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dabeesha Allah taana kaa raaciyo. Axmed Diini raximullah, taliskan maanta doofaarada adeeradaayo ay maanta ku macaasheen Axmed Diini dartii buu ahaa. Aadan Cadow garab dhigay. Intaana intaa maiga haysin, war intaana maiga haysin. Wuxuu yidhi oo kale taliskan buu yidhi waan ku wada jirnaa. Almacnaatu qabyaalad buu ka hadlayo, waan ku wada jirnaa oo dhibaatada waan wada samaynaa. Waa iyo cidda taliska Jabuuti ku jirta, waayo cidda awoodda leh. War awooddu meeshay taalo waa xalkii dadkan aad sheegaysid eedna leedahay taliska waa lagu wada jiraa. Walaalahayo, xalkee joogaan? Mashaaqiyadahan, ma feedhayaashan qof shaqaalo qori karayn, 250,000 qofka maanta shaqa la qorayo, wasiir ma qori karayo, agaasimna ma qori karayo, madaxtooyadaa laga soo faalidayaa. War ciddaa aad sheegaysid eedna leedahay talisko ee taliska muraayad aad ka dhigaysid, sida Somaliland oo kale aad ka dhigaysaa, ma fahamtay? Wa iyo ciddan taliskan ku jiraay may noo sheegi karaysaa? Nooma sheegi karaysa. Aad degdegina kaawadda soo socotaay. Hadalkiisii xabadda ugu muhiimkaa wuxuu yidhi ilaa hadda ma arkayo qalad amba yeereer amba qalad uu reer uu Aadan Caduu qoomiyad Jabuuti degta ka galay. Kelmadda ii qora, waa très important. Ilaa hadda ma arkayo Aadan Caduu qalad ku galay. Haddaba iminkaan kaawadeenni galaya ina kaa hore baan aniga Barre uga hadalnay. Horta cajaladdaa uu soo qaatay afar nin buu ka hadlayay, waa aniga, waa Bare, waa Jiita iyo Ilyaas Xasan. Waa yahay, maxaa haddaba ujeedkiisa dhabtaay waa maxay wayaan isagu iminka haddaan kaawida haddaba in si fiican inagu bilaabo. Wuxuu yidhi walaalahayo buu yidhi waxyeelo ka waaweyn baa meesha inoo yaala oo caana qasab ah. Caana qasabku ma muhiim baa? Horta muhiim bay noo tahay, muhiim. Wuxuu yidhi asbrin iyo koraan iyo dhakhtarad waxa ma jiraanoo dadka reer Jabuuti hébergement bay wada doonayaan inay qurbaha wada yimaadaan. Muhiim baa waxa inaan ka hadal. Maxaa ka muhiimsan dowladdan dictatorka ee qabiiliga ee uuna leeyahay Caanaha iyo dhibaatada ay samaynaysa ka hadla, wixii lagu bedeli lahaa ninka kala daadiyey. Wuxuu taageersan yahay wiilkani, uu si dadban u taageersan yahay Aadan Caddu iyo santa inuu kala daadiyo, BSnta inuu kala daadiyo ku taageersan yahay. Meeshuu isagu ka fikirayaay waa inaad ila fahantiin. Ilaa hadda ereer uu sameey ma hayo Aadan Caddu. Aadan Caddu manuu caayin, noble maaha manu odhan, wax kale manu odhan. Fahatay? Wixii shalay ummaddu ay sugayeen ee BSN mucaaridkii dhabta ay isku tageen ee uu shalay uu kala daadiye keliyaata, taariikhdiisii oo dhan waa ka Ilyaasini warramay. Ninkani wuxuu taageersan yahay nin sheegaya haddaba Cabdiraxmaan Colhayu, ninka sawirkiisaanu tusay. Aadan Cabdu BSNtii uu kala daadiyey uu taageersan yahay. Wuxuu iska dhigayaan inaad taragtiyeera. Ilaahay ka baqa buu leeyahay. Ilaahay baa taqaantaa, Ilaahay maa taqaanta adugu. Waxaad ummadda la soo horfadhi bal koomoteerada wixii lagu lahaa eg. War shalay wixii la noonoobay ee la sameeyey eed leedahay caana qasabkan iyo waxaan yaa priority iyo waxaan ka hadla, wixii lagu badbaadin lahaa waddanka ayuu Aadan Caddu kala daadiyo u kala diray. Raali baad ku tahay, basaas baad tahay. Haddaba hortaa baan ku leeyahay oo waa wallaahi wabillaahi watallaahi, dadka maangaabkaa waxaa ula meeraso maalayacniga iyo edabdarridaa ula tegay, basaas inaad tahay. Example labaad baan ummadda sheegaya. Maalintii adiga iyo Maxamed Cawaale iyo ninka Gadabursiya oo Tahawo Galad iyo Siciid Kartiile aad Kartiile joogteen ee odayga dabas weynina aad bahdisheen, ashrafta aad ka qaadeen, waxaad sheegataa emerde inaad tahay. Weligaabaa sidaa baad sheegataa. Fondateerkii raxiimullahi, Ilaahay naxariis iyo janno asiiye, Maxamed Jaamic Ceelaabo meesha lagu googoynayaa daanka dambe ka qoslaysay. Qofka nuuca caynka ayaa tahay. Waxaad ku leedahay Aadan Caduu eereer uu ilaa haddaa sameeyey ma jirto. Weliba adu qabiil. War waxaa ku war ninka ragga anigu tolkii taageero waan ogolahay, laakiin war soo caddow, iska daa munaafiqnimada, iska jooji. Midda kale waxaan ku weydiisanayaa walaalkaygii weynaa Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, please on please, sawirkiisa profilkaaga ka qaada. Intaabaan kaa codsanayaa inaad intaabaan kaa codsanayaa, Cabdiraxmaan Colhayow, inaad ka qaadid profilkaaga. Aadan Caduu baa tidhi waa noble. Noble cidba noble maaha, cidba moori, laakiin adigaa adigu leeyahay noble ma tihid oo xayawaan baa too basaas baa tahay. Waxa aad ku faraxsan tahay wixii yaraa BSN ee la sameeyey, la kakabay, ee hadday dhabkaa tahay ummaddan dictatorkan adeerkaaga in laga badbaadiyo, Aadan Caduudii kala daadiyey, kala diray, ee kelmad keliyaad ku kala diray, c'est normal. Ma fahmaysaa waxaan ku leeyahay? Ninkaa Beljigu degan yahay, dadka Beljiga deganoo dhegaysta, fariinteedaa dhegaysta. Axmed Boos ninka la yidhahdaa weliba u dirayaa Ciisaha Beljiga, ninkaabaa ka mas-uulaa laga ninkaay. Horta anigu iga baqaa, siduu Ilaahay uga cabsoon buu iga cabsoodaa, laakiin waxaan balan u qaadaya Ilyaas Xasan iyo Jiitaaya barana waan la hadlayaa. Khamiista soo socda barnaamijkay waan ka hadhayaa. Waxaan ninkaa ka codsanayaa ninkaa inuu imaado Cookaar, cajaladiisaana la shido. Nin wuxuu iska philosophe oo intellectuel oo wax kala garanay oo balaaya haddaad intaaba tahay, kugumaba haystaba. Khamiista anu waa ka maqnaanayaa barnaamijka, danahaygaa baan qabsanayaa, ribo waan u baahnaa buu reerahaygaa iyo hawlahaygaa baan iska wadanaya. Waxaan kugu casuumi ani maaha saddex barana weliba iska barana ma arki kartid, ma fahamtay? Labadaa nin Jiitaa iyo Iyaas inaad soo gara fadhiisatid ood videogaagaa la shido oo ummadda loo bayaamiyo. Car nin haddaa tahay, walba dhegaysta reer Beljigo, ninkaara inagu dhacday, waba nagu dhacday. Car baan ku yidhi, Khamiista halkaa kaalay. Ani ma arki kartid, anino waan ogahay, bare kaba sii daran baba ah, laakiin labadaa nin ee odayaashaayi la soo fadhiisa meesha, wax kale laga wada hadli maayo, cajaladii saaka aad qabataan laga wada hadli bis. Nin raga haddaa tahaan ku yidhi, Oo xilliyo kugu yaalaan, ood xalaal ku dhalatay, oo hooyii aabba ku dhaleen, ood saad sheeganaysid nin reer Jabuutiya. Reer Jabuuti ma cabsoodaan, waa dad braaf oo noble weeyaan reer Jabuuti. Ar nin haddaa tahay khamiista xaggaa kaala soo fariiso. Marka anu waan ku fahmaya adiga noocaaga. Waxa aad ku faraxsan tahay déjà PSN wixii yaraa ee ummaddu haan weynaayeen ee culummada profiilkaaga iyo kufatirkaaga ku yaalaba ay taageereen. Munaafaq yaho inuu kala daadiyey Aadan Caddu. Weliba waxaad ku leedahay wax ereer oo qalada uma arko. Hee, Aadan Caddu hadalkuu ku hadlay dadkii Ciisehee dalkan iyo dadkan u soo halgamay, caasimadda Jabuuti waa lagaga badan yahay oo Cali Sabiix xun bay degan yihiin. Et tu ne vois aucun erreur commis par Aadan Caddu. Warkaagu saasuu ahaatay, videogaaga meesha waa yaallaan. Inkastoo cidba ku garanayn, haddana dadka inaa ku baraa maanta doonay ma fahamtay? Laakiin hadal isku soo kookoob, ma fahamtay? Haddan iyo dan Cabdiraxmaanow, ciyaalkii magaalada ahay baa tahay, soo maa? Saad barnaamijka maanta videogaa ku sheegaysa, reer Jabuuti waa dad noble oo cabsoon, karaamo leh, sharaf leh, dulqaadka leh, oo waxa ay afkooda ka soo saaraan ku adkaysta. Arka khamiista Ilyaas Xasan iyo Jiitaa u kaalay, videogaagina alla shido, ummaduna ag daawato. Eg khamiista kaafeega wadnahay caddeeyaa mar yaan ka nasan babo. Car waan kugu celinayaa. Khamiista kaalay, videogaagii waaba la dhaadhiciyay. Dad baabin lahayd waaba la dhaadhiciyay, laakiin markaa imka kuu sheeg ma baabinaysid. Videogaabaa ummadda loo shiday, qodob qodob baa la dul istaagay. Maxaa tiri walaalaha iyo waxyeelo badan oo ka iiqshoon yaa jira baa tiri, caana qasab, dhakhtarada bilaa asbariina mataabuba waa la wada ogyahay. Waxaa odhan inuu Cumar dadka yeeshay mataabuba waa la wada ogyahay, waa la wada. Laakiin PSN mucaaridkii dhabtahaa ee maanta isku tegay waxaa yar soo saaray ninkii durdaba kala dahdiyey ee dadkii noblekii Ciisaha caasimadda Jabuuti iska daayay, milkiilayaasha Jabuutiya ninkii iriyey waa lagaga badan yahay. Gadabuursiya Isaaq uqdadu ma hayo, dad walaalaha iyo Soomaaliyeed wayaan, laakiin gaafka ilaa uu Aadan Caduu galay ku ka daran baad gashay. Laakiin ummadda Beljiga waxaan u sheegay, nin haddaa tahay maruutaa kuu qaninaya arxagga kaalay, tu vas jamais venir reer Jabuuti ma tisaada. Les Djiboutiens sont des braves, dad noble weeyaan, wax iska celiyaan. Ma iman kartaa videogaagana ummadda waa loo shidayaa. Anu waan dad badan baa ila soo hadlay oo xalay ii socdanoo hurda xitaa oo caraysan oo is cuncunaya. Maxaad ka cadhoonaysiin baa ku yidhi, maxaad ka cadhoonaysiin baa ku yidhi. Waxaan analyse garay uu fahma uu waa basaasnimo wadaa. Wuxuu ku faraxsan yahay PSN in la kala diray buu ku faraxsan yahay. Daad iyo daad waaba intaababa ujeed kalea ka doodoonina, wax kalea ka doodoonina. Maxaan iiga tegayaa? Yaa Nabi salli calaa Maxamed, yaa Nabi salli calee wasalam. Ma fahanteen? Warmadda inta yar baan ku dhex soconnaa, Ilaahayna siiye, wax kale kuma dhex soconno. Hadal iyo gebagabadii iyo gunaanadkii saad sheeganaysa waan kugu celinayaa. Reer Jabuuti haddaad tahay oo dhalinyaradii reer Jabuuti tahay oo braaf tahay, aniga iyo bareennamaba arki kartid. Magaalkaan kaa galaynaa khamiista, duudaan galaynaa arkaale cunka labadaa nin soo maxbay kaa wadayaan? Soo laba ninoo mas-uuliina maaha, Jiitaha iyo Ilyaas Xasan raggaa u kaalay. Haddii maskaxdaada waxaa ku jira ummadda la tusi waayana, baraha bulshada waan ka bixin, wallaahi waan ka bixin, bilaahi waan ka bixin. Gunaanadkii iyo haddaba war Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sheekhayga walaalkayga weynaa, iyo Cabdiraxmaan Barkhad Good macallinkayga, Please and please, sawiradooda uma qalantide. War Facebookkaaga ka saar oo maxaanaad couverture-ka ka dhiganaysa, iska daa. Fadxiya waan ku arkay, Fadxiya Cali, Fadxiya mujaahidada commentaire-ada kuusoo qorina. War Casoowey ABK iyo waxaan ka salaamayaa le fils de l'ancien journaliste. Triste vidéo buu kugu soo qoray. Way tallaahi tallaahi, saas ku kaawadaysa. Weliba kaawiyadda way kuu dhinaan doontaa iyo tu cilmiyeysan oo dharka lagaa dhigay. Khamiista cookaarkaada aad baa idin salaamaya. Maadaama camal baan leeyahay, maxaa liiga tegayaa? Noolaada, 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 noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fogeeya oo meel walba gaarsiiya.